Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray barnaamij elektroonig cusub ay ku shaqeynayaan hay-adaha garsoorka dalka. Haajir Cabduqaadir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Barnaamijka galdacwadeed elektarooniga ah oo ay ku shaqeyn doonaan garsoorka dalka sida Maxkamadda Sare, Maxkamadda Racfaanka, Maxkamadda Gobolka ayaa maanta gudoomiyaha maxkamadda waxa uu ka daafuray xarunta maxkamadda gobolka. Waxaa ka qaybgalay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka, garsoorayaal iyo shaqaalaha hay'adaha garsoorka. Inta ay socotay xafladda daafurka ayaa lagu soo bandhigay muuqaal ka hadlaya muhiimadda uu garsoorka u leeyahay hirgelinta barnaamijkan cusub oo looga maarmi doono warqadaha ama dukumentiyada muhiimka in ay lumaan ama ay duugoobaan, maadaama inta badan shacabka ay tabuushooyin ka qabaan hay'adaha garsoorka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ku tilmaamay barnaamijkan cusub inuu faa'iido u leeyahay hanaanka iyo horumarinta adeegyada garsoorka dalka.
Mid aada iyo aada effective waa inuu noqdo, insha Allahu tacaala. Waqti dhowna isna waa la daahfurayaa, way isla jaan qaadayaan runtii xafiisyadu oo xataa khaanado waxaa jira ay iskala soconayaan maxkamadaha iyo xeerlaalintu ay wadaleyn wada sheergarayn doonaan, insha Allah. Waxaa xigi doonaa inuu noqdo public record, dadweynuhu xataa inay arki karaan oo meelaha dacwooyinku ay marayaan, dacwooyinka private, wixii private ma ogi, dacwooyinka especially public ah oo ciqaabta oo kale, in ay dadweynihii iyo qareenadii iyo kulli cid walbaaba inay ka heli karto in la sameeyo public records oo ah dacwad kasta oo ciqaaba ay gasho si daahfurnaana ay ula socdaan qof walba muwaadina meesha ay dacwadaasi marayso.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in xukuumaddu ay soo dhaweyneyso adeegan cusub oo ah, buu yidhi, barnaamij ay ku shaqeeyaan dalalka horumarka ka gaaray maxkamadaha garsoorka.
Haddana wixii ka dambeeyo ilaa shirka laga gaarayo in wadatashigiis uu socdo oo si loo helo hanaan garsoor oo dalka la jaan qaadi karo oo insha Allahu aan shuruucdeennana aan ku salayno.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Garyaqaan Baashi Axmed Yuusuf ayaa ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay hay'adaha garsoorka iyo shacabka u ooman in garsoor cadaalada uu dalka ka hana qaado.
Waxaan farayaa dhammaan kaaliyayaasha saddexda maxkamadood ee halkan jooga inay si buuxda ugu shaqeeyaan hanaanka cusub. Ogaada in dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidaad u howlgelinaysaan aanu toos idinkala soconayno moobiladayada iyo kombiyuutaradayada, annagoo aan joogin xafiisyada aad joogtaan, taasna aanu idinkula xisaabtami doono. Waxaan si rasmiya u daahfurayaa hirgelinta iyo fulinta hanaanka elektarooniga ah ee lagu maamulayo laguna maaraynayo dacwadaha soo gala maxkamad.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.